Waxaa kugu dhiirigelinaya salaada inaad tukato oo aad wakhtigeeda ilaaliso oo sidii ay tahay aad u tukato. Matalan, qofaad si lilaahiya isu garanaysaana wax haysta, haddaad maanta tukato, war hebel wax isii, oo uu kuu dhiibo, oo haddana isla maanta ku noqoto oo tiraahdo waar waxii dhiibo, oo uu isdhahdo bal markan raganimo ku dhimo, oo uu dhiibo. Mar saddexaad haddaad garaacday, haddaad u tagto, ku ajiibi maayo. Haddaad tiraahdo xataa rasuul baa layga dhigo oo laysoo diray, kaa ajiibi maayo. Waxaa kugu kalifaya salaada oo kugu dhiirigelinaya inaad tukato. Shan jeer ayaa boqorka boqorradoo Ilaahay ah oo cadiim uu ku ajiibaya, uu ku aqbalaya, inuu ku dhibsanay maalintii habeenkii. Shan jeer baad la kulmaysaa, adigoo murugsan, adigoo qalbi jabsan, adigoo xanuunsanaya, adigoo baahan, adigoo ooyaya, intaba. Bal ka waran cidda ku qaabilaysa shan jeer, in kugu dhibsanayn baahidaada, in kugu dhibsanayn xanuunkaaga, in kugu dhibsanayn waxaad sheeganayso? Biniaadamkuna laba jeer waxba ma weydiin kartid. Mana jiro qof biniaadanoo laba jeer wax kaa yeelaya inuu ku siiyo, oo weliba kugu farxaya, ku soo dhoweynaya. Waa Ilaaha naxariis badanaha. Iyana waa qodob.